KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo sanadka cusub ee 2020-ka. Waa maalinta sagaalaad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 357 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2013-kii dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay fal ay ciidamada AMISOM ku toogteen toddoba ruux oo shacab ah, kuwaas oo shan ka mid a ay ahaayeen caruur da-doodu ay ka yar tahay 10 sano, iyadoo dhacdadaasi ay ku dhaawacmeen toddoba ruux oo kale. Ciidamada AMISOM ayaa toogashadaasi ka geystay tuulada Buule Yaasiin oo u dhow deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddo 15 cishaa u qabtay shirkadaha bixiya internetka inay ku joojiyaan qaar ka mid a adeegyada ay bixiyaan, sida kuwa laga isticmaalo taleefanada lagu qaato gacanta ee moobilka ah ee loo yaqaano internet fiber optic-ga. Al-Shabaab ayaa waagaasi bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciddii aan qaadan amarkaasi ay u arki doonaan kuwo la shaqeeya waxay ugu yeedhaan cadowga, iyagoo sheegay in amarkaasi uu saameynayo dowladda Soomaaliya oo dhan. Maanta oo kale sanadkii 1297-kii dalka Monaco ayaa xornimadiisii qaatay. Maanta oo kale sanadkii 1598-kii dadka Yuhuudda ah ayaa lagu amray in ay ka baxaan magaalada Janaawa ee dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1848-kii ciidamada dalka Australia ayaa magaalada Bafiya ku dilay 10 arday. Maanta oo kale sanadkii 1961-kii Faransiiska ayaa u codeeyey in xornimadiisii la siiyo dalka Algeria, kadib 7 sano oo dalkaasi ka soconayay dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ah. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2013-kii 2130 maxaabiis oo ay qabatay dowladda Suuriya ayaa lagu bedeshay 48 Iiraaniyiin ah oo ay qabteen fallaagooyinka mucaaradka ah. Guud ahaan xubintii maanta oo kale, dhegeystayaal, maxaa dunida ka dhacay waa iga intaas.